Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay waxa ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen, islamarkaasina siyaabo kala duwan uga hadleen magacaabistii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u magacaabay wasiirka wasaaradda warshadaha maayarkii magaalada Gabiley. Dadweynahan oo iyagu arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Isbeddelka maayarnimada ka dhacday, horta maayarku waa nin elected ah, cod shacabuu ku yimiday, cod golaa lagu doortay. Waa ciyaar cusub, waa shaqo cusub, waa dabeecad cusub oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la soo baxay inuu wasiir ka dhigo meeyar elected ah. Meeyarkan cod dad baa doortay, cid buu xildhibaan u ahaa, cid buu maayar u ahaa, isna lamuu shashan ciddiisii. Laakiin waxaan u malaynayaa madaxtooyada iyo shacib inay hantida Gabiley ku saaxiib ahaayeen, maadaama hantidan cidna la xisaabinayn, maadaama miisaaniyadii kala dambeeyey aanu Shacayb aanu maanta ku eedaysan isagu una ahayn inuu isagu miisaaniyadahaas iyo waxqabadadii ka hadhay aynu sanadadan bay xisaabinaynay inuu isaguna baabiinayay ee awood ka weynayay Shacayb dul saarnayd. Maantana lagu yidhi uun wasiir baan kaa dhigaya siaan beri tolan haddaan doono kaagaba kaxeeya meesha. Madaxweynaha iyo shuraakay ku ahaayeen meeya Shacayb Gebili dibudhaca faraha badan la ku yimiday. Isaguna waa inan dhalinyaro ah, wasiirnimadiisana waan ugu hambalyanaynaa. Xisaaba lagu wareeja meeshaas.
Bisa u leenahay Ilaahay garabkaaga, xilkaad qabatay garabkaaga ha galo, waananu kugu hambalyaynanaa gaar ahaan.
Markaa waa u ayaan darhalnay, waxaana noqotay oo ay ku sifaysmaysaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo tii musuq maasuqa. Gabaygii Hadraawi baan soo qaadanaya ayaa odhan jiray: ma bishii ma dheragtada iyo dhaysaweyntii qarannimada dhaawacay nimaan dheefta mooye dhismo qaran ku howshoo dheeraadka siisa. Gurigaa qabyadaa ilaa maanta ee iminka la qabyo tiriyo 8,000 ee doolar ee lagu qabyo tiriyo waxaa bixisay shirkadda Telesom, saan warka ku hayo. Sababtoo ah waxaanu eegayna reer Gabiley eegayna haddaan wax kala keedinahay in hanti dhowr la soo geliyo, lala xisaabtamo labadii sannadood iyo afartii bilood iyo 8 lixdii bilood wixii ay qabteen, wixii mushaar u baxay, wixii kharash u baxay. Laakiin ilaa maanta musuq maasuq waan la dagaalamayna bana musuq maasuq ay kobcinayaan ba xukuumadda Siilaanyo, saasaan leeyahay.
Wasiiradan uu isku xulay ee isku shaandheeyey madaxweynuhu, ma garanaysaa, xaq uu leeyahay. Talabaad, maayirkii magaalada Gabiley ee Shucayb Maxamed Muuse uu magacaabay wasiirka warshadaha, isna aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan ku rajo weynahay xilkaa loo magacaabay inuu sideeda u gudan doono biidnillahi kariim. Aadna waad mahadsantahay.
Wada shacab waxaa ninka ugu musuq maasuqa weynaa magaalada Gabiley. Wax alla wuxuu wasaaradiisa ku taraya, wax alla wuxuu saameyn ku yeelaya midna ma jirto. Waayo 4 bilood baa lagu leeyahay shaqaalihii dowladda uu xukumayay, mas'uuliyad kale maba qaadi karaba. Afar guryina uu ka dhistay, 4 biloodna waa lagu leeyahay afar guryo. Waxaasina wax mas'uuliyadda gasha maaha. Marka waxaan malaynayaa oo dhan in jeelka Hargeysa lagu xidhayo. Waddada Hargeysa waxa loo xisaabeyn oo leedahay ma jirto. Magaalada Gabiley waa mas'uulka keliya ee bixiyey lix balloodha isku xidhan, matareenaa maraya 7 kilomitir oo waddaa buu balloodha ka samaystay, uu dib u wada iibinayay. Waxa alla wax ka jaa ma jiraan, mas'uuliyad maaha, Kulmiyana uu ku jabayaa. Baaraka Allah fiik.
Waxaannu soo dhowaynaynaa labada wasiir ee gobolka Gabiley ka soo jeeda.
Gaar ahaan haddii imika aan taabto wasiirkan warshadaha Somaliland ee imika loo la sheegay, Shacayb Maxamed Muuse, wasiishaga uu qaataan waxaan u arkaa haddaan nahay gobolkii Gabiley wasiishan nin reer Gabiley hore iska casilay umana qalanno. Marka waxaan u arkaa ninkaas inuu kaga baxsanayo in kolley oodhad soo gelayay meesha la sheegay baryaan ba la hadlayay iyo hanti uu meesha ka lunsaday inuu kaga gabanayo wasiirnimada. Dowladdana waa dowlad musuq maasuq gebigeeguba arada may garatay. Yaa Shacibna wuxuu kaga baxsaday oodhadku kaga baxsay.
Waxaan taxsiin uga dirayaa maayarkii hore gobolka, isla markaana loo magacaabay wasiirka warshadaha. Waxaan u malaynayaa inuu maayarku dee gacantiisa isku deldelay. Waxaan is odhan karnaa maanta maayar Shacayb wuxuu ka cararay Samsam buu ka cararaan is odhan karnaa wasiirka maaliyadda, waayo xiriir wanaagsan inaanu ka dhexayn baan jeclahay. Waayo Shacayb shalay markuu maayarka ahayay, Samsam wasiirka waxbarashada ahayd, waa kii albaabka ka xidhanayo hoolka shacabka Gabiley. Dee marna ma buuxin kara Shacayb saami halkii uu taagnaa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Maanta saameyntu ku lahaa xukuumadda Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Abiib marna ma buuxin karaan odhan karaa maayar Shacayb.
Madaxweynuhu isagaa awood u leh oo wasiirada magacaabo, cidduu bedeli, cidduu ka qaadi, cidduu mansab siin, waa wax isaga u gaarahoo awooddiisana ah.
Sharcigii iyo, ma arkaysaa, waxay curfigeen ku heshiinee dowladnimadeennuna sidaasaa sunnaheeda ah. Sidaa anigu shakhsi ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku garab taagnahay, waanan ogolahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.